Everybody who's watching Universal TV right now, everybody, I wish them a happy Eid Mubarak.
Sanad walba Ciidulfitriga ayaa ardada wax ka barata dugsiga Faa'iisuun loo kaxeeyaa goobtan oo lagu magacaabo Thorpe Park, iyadoo ay la socdaan waalidiintooda iyo weliba macalimiinta madrasada.
Sidaa aragtaan, waxaan la socda maanta Baafa. Waxaan joognaa Thorpe Park, meel carruurta ay ku cayaaraan oo ka duwan meelihii Soomaaliya lagu cayaari jiray. San kastana runta waan nimaadaa si ciyaalka ay u dareemaan in ay tahay ciidoodii. Waxaan ugu talagalnay ilmuhu runtii waxay jecel yihiin inay ku farxaan waxyaabaha meeshan aad aragteen aana arki doontaan. Runtii ilmaha Yurub kuma farxaan inay guriga joogaan ay xalwo cunaan, laakiin waxay fun u arkaan inay soo baxaan, ay maaragtay cayaaraan oo ay daalaan oo ayagoo daalan guriga ay ku laabtaan. Halkan waxaan rabaa insha inaan ka dhaho ciid mubaarak Soomaali oo dhan meel bay joogaan, gaar ahaan familkaan ka dhashay reer Axmed Xalane iyo abtiyaashay reer Cumar Xuseen, iyo gaar ahaan hooyaday Aamine Cumar oo joogta magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalahayga iyo waalidkayga iyo dhammaan asxaabta. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Marka waxaan annaga jeclaanay in aan ilmaheenna ku weynayno ciidaha Islaamka, sidoo Ilaahayba yidhi: "Daalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub." Macallimiinta waxaan ku advice gareyn lahaa, aan ku waanin lahaa in ay ilmaha u sameeyaan service si ilmaheenna ay u dareemaan ciidaha Islaamka, ay qalbigooda ugu weynaadaan.
Maanta meeshan nimiday, si hore looga dhawaajiyo, lambar weyn baynu ku nimaadnay. Ardaydiina aad ay u faraxsan yihiin. Waa runtii meel qaybo kala duwan leh oo runtii sanadkii qofkaan holiday aadin holiday u noqon karaysa, ardaygaan holiday aadin maaragtay anfacaysa. Insha Allahu tacaala dhammaantiin waa idin salaamaya, ciid mubaarak.
Waxaana ardadu ay ku ciyaaraan aaladaha kala duwan sida doomaha biyaha dul sabeeya, kuwa meel sare ka soo duula iyo weliba qaar kaloo aada u fara badan. Ardada oo aada u faraxsan ayaa TV-ga Universal uga waramayaan dareenkooda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Samaya Ahmed and I am 10 years old. I go to Faizun Institute. At there, I do English, maths, science, and I do Islamic studies and tafsir iyo Quran xataa. My ma'alin is Ma'alin Abdullahi and he's very helpful to me. And I would like to wish everybody, anyone who's watching this, all my parents, my family, my relatives, the ma'alins, all the teachers, everyone who helped me, and all the people who are kind to me. I'd like to say Eid Mubarak to them. Everybody who's watching Universal TV right now, everybody, I wish them a happy Eid Mubarak.
Eid Mubarak, everyone. I go to Faizun Institute. It's a dugsi in London, South East London. And thanks to Universal TV for coming today.
Assalamu alaikum. Eid Mubarak. I'd like to say hello to my mom and my dad, and I'd like to say thank you to and Eid Mubarak to all my Muslim brothers and sisters. I'd also like to thank all my teachers.
Waxaa Ciid Mubaarak. Waxaan waa very fun iyo waa hooyadeen la socdaa.
Maanta waxaan joognaa Thorpe Park baan joognaa. Magacaygu waa Muna. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan caalamul Islaam, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ta labaad, waxaan salaamayaa macallimiintayada oo Faisuun ah, muxuu ahaaye, macallimiintooda.
Anigoo ka faa'iidaysanayo fursadda aan helo maanta, waxaan inta ka salaamayaa oon ciid mubaaraka leeyahay ugu horreyntii hooyaday macaan iyo aabbahay oo jooga Soomaaliya.
Waxaan meesha ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogto, aniga oo dhahaya ciid wanaagsan.
Sidoo kale waxaa iyana carruurtaasi soo raaca waalidiin iyo walaalo kale oo iyagu dalkan u soo ciidaysta iyagoo ka yimaada meelo fogfog.
Anoo magaceygu yahay Shamse Maxamed Xasan iyo Umulkheyr oo aan nahay dadka reer Australia, jaaliyadda Australia ka tirsan, gaar ahaan magaalada Melbourne. Waxaan ku faraxsannahay maalinta weyn oo ah Ciidulfitriga oo aan ka soo qayb galnay London, oo ah magaalo weyn oo 23 milyan ay ku nool yihiin. Waxaan ka soconaa dugsiga maanta na casuumay oo fidiyey, maxaa ahayd, martiqaadkan oo Faa'isuun. Macadkaasi wuxuu macnaha inta arday badana wax ku barata oo level wanaagsan kala leh, qaarkood ay xaafidi Qur'aan yihiin. Aadaan ugu faraxsannahay maanta martiqaadkiisa. Waxaan ka soo qayb galnay meesha ay nagu casuumeen oo ah meesha ay ardayda dhan keenaan si ay u farxad geliyaan, oo intaasoo qofood ay meesha ka soo qayb galeen. Annaga haddaan nahay reer Australiana, Waxaan haysanaa dugsiyo wax qur-aanka lagu barta iyo iskuulaad intaba oo islaam ah. Haddana London oo kale macnaha iskuulaadkeena lama mid ahan sida ardayda qur-aanka u xafidaan oo London oo kaleeto. Waxaan rabnaa reer Melbourne haddii ay fiirsanayaan in lagu dadaalo ardaydooda. Maxaa ahayto, wallaahi waxay noo tahay waayo aragnimo aniga iyo maxay ahayto Umulkhayr imaatinka maanta ah imaano meeshaan.
Waxaan la socday dugsiga Alfaa'iziin oo isagu soo kaxeeyey arday kor u dhaafaysa 180, islamarkaana si loo farxad geliyo ardadaasi maadaama munaasabaddii ciidda lagu guda jiro. Haddaba sidaad arkaysaan, halkan ayaa waxaa ku ciyaari kara dad waaweyn, carruur iyo weliba dadka kale oo da'da ah. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, South Park.